Breaking news Chelsea ku saabsan: Chelsea ciyaartooyda ee hadda soo saxiixatay, kuwa lala xiriirinayo iyo breaking newska right now soo dhacay oo ah Xhaka in Chelsea ee wadahadal la furtay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Koobka adduunkana wax baa ka taataabaneynaa. Guys, videogan haddii uu kusoo gaaro, please, codsi waaye, like badan ii saara, comment iga soo bixiya, subscribe iisoo saara YouTube-ka. Waa mar kale iyo video cusub channelkayga Fos Chelsea Official. Haddii ay ugu cusubta, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe ii saarto, sababtoo ah videoyada aa soo dhigo laba qof war status WhatsAppkayga ka badan inta i daawato, inta YouTube-kan iga daawato. Ana juhdiya iga soo galaya, leer waqtiya bixinooya, coda codkayga yacni waa duubooya videoga. Marka meel dheer inuu gaaraa jeclaa videogan oo ay dad badan daawadaan oo aa ku farxo. Ugu yaraan 20,000 ii daawato, farxad ayay ii tahay iyo dhiirigelin. Marka ka qayb qaado videoga. Hadda aragtid, share dhaxda asxaabtaada, WhatsAppki asxaabtaada, social media share igu dheh haddii aragti. Codsi waay. 20 video ma dhamo inta ku jirto YouTube-kayga, haddana ma ka rajo dhigo wax daawado male. Qaar kan ugu badanaa 1000 daawataa. Marka guys, codsi waaye, meel dheer ii gaarsiiye videogan. Kusoo dhawaada. Weliba asxaabta Chelsea taageerto waajiba ku yahay videoga inay meel dheer gaarsiiyaan, sababtoo ah waxaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa u aamusnaa wax yar ma ahayn oo ah wax usoo dhigi waay xaaladaa qiimeynaya Chelsea. Saa la wada socono, 2026, 2027 macalinkooda cusub waa Xabi Alonso. Xidigaha kooxda u ciyaaro qaar baa ka tagay, qaar baa weli lala xiriirina inay tagayaan, kuwane waa imaanayaan kooxda. Marka xidigaha baxay hadda saa wada ognahay, Cucurella ugu horeeya waa uu baxay. Enzo Fernandezna Real Madrid lala xiriirinaya. Daraad waxaa soo baxday Malo Gusto in City oo aadi rabo. Marka yacni xidigo badan aa ka tagi rabo, Tosin oo kale. Waa isla qiimeyneynaa xaaladda aa ku horeyn. Horta breaking news ka soo dhacay, Xhaka waa taqaani, player hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Bayer Leverkusen, macalinkiisii hore ee Alonso ayaa laleeyahay waa uu la midoobi doonaa. Chelsea ayaa wadahadalka shaqsiga la furta oo 24 hour gudaheed in lagu soo gabagabeeyo oo here we go ee dhacda Chelsea laga yaabaa. Ma Xhaka intaa soo qaatay baa horyaalka qaadi weynaya? Maaba horya unbeaten inaa ku qaadaaba umaleynayaaba horyaalkan, sababtoo ah waa isdhista Chelsea. Chelsea horyaalka ma rabto ama uma cadcaddo, maba kaa yeela. Waa ogtiin koob Yurub ma ciyaarayo, horyaalkaasaa diiradda saara, nafta agdhiga. Sidoo kale kow kooxda saxiix u horeysay sameysay Valentin Barco ahaa. Daraad saxiix kale sameysay, because videoyada yacni YouTube-ka aa soo geliyay waxaa soo dhigaa qeybta oo statuska soo dhigaa, marka ayakoo yar oo a TikToka kasoo duubo. Marka waa idiin soo dhiga, waa daawan kartiin. Xidiga ee hadda qaadatay Marco Palestra lahaa iyo Valentin Barco ka horeeyay. Hadda right now waxaa lala xiriirinayaa xidig magaciisa dhib badan yahay, anaa dan kuu baran doono haddii aad Chelsea imaatay Stamford Bridge. Waxaa la dhahaa Maxence Lacroix miya, I don't know. Adi xidig Sunderland u ciyaaro waaye daaficeeda. Sawirkiisa intaa idiin soo saari doonaa. Marka xidigaasna Chelsea waa ay soo qaadan rabtaa, wadahadal ee la furtay kooxdiisa iyo isagaba. Marka hadda cawada warka soo dhacay waa Xhaka. Xhaka waa taqaani, player hore Arsenal waay, waayeel ha iska ahaada, laakiin Chelsea waxbuu kusoo kordhinaysaa ani aaminsana. Chelsea waa isdhista, Alonso wuu isdhisa. Xataa waxaa arkaya logoda Chelsea oo la bedelay oo yacni wax yar edit inay tahaa ani dhici karto oo waxba laga bedelin. Si fiican aan u fiiriyay ida, xataa intaa idiin soo saaraa. Marka guys, Chelsea ha ka cabsanin playerada ee soo qaadad, kuwa ka tagayaa la fiirin. Ano 100% Cucurella, Marc Cucurella xidig u dhigmi inuu Chelsea soo mari doono uma maleynayo. Waa nin jamaalka dhanba yaqaanaba oo jiidanayo, Jamaal yacni balooni gadaal intuu kasoo bilaabo xataa gaarsiinaya weeraryahanada. Xidig sidaas inaa dhawaanahan helayo ma umaleynayay, laakiin waxaa isku dayayaa in aan horyaalka ku guuleysto soo socdo Chelsea ay qaado muddooyinka inkastoo horyaal ay qaadin sanadahan. Marka taageero Chelsea haddaa tahay, Marco Palestra, Marco Valentin iyo Max haddaa soo qaadano, indhaha ku haya maatri. Fabrizio pagekiis waa taga, waa taga, waa taga. Lacroix mal soo qaato mar hadda cawada Crenshaw kusoo dhigay. Marka Xhakana inta sawirkiisa soo saari doonaa. Cid sport kule, asxaabta sportiska YouTube-ka iga daawato horta ma jiraan, qaar TikTok igu yaqaano inta jooga ma jiraan. Guys, aa wada sheekeysano videogan. Waxaa jeclahay in uu bul dhaho oo dad badan u gaaro oo liisoo subscribe gareeyo. Uma qalmo 1000 xataa ma haysti maanta YouTube-ka. Marka please, codsi waayo, videogan Meel dheer ii gaarsii guys, aadaa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Guys, videoga intaan ka bixin, World Cupka xulalkii waaweynaa oo dhan way soo baxeen. Hadda cawada waxaa ciyaarayo saq dhexe ninkii Ronaldo ahaa, Portugal. Portugal haddii ay Colombia ka badiso, already way fakita, laakiin hadday Colombia ka badin weyso, Ingiriiska toos ugu dhacee. Marka Ingiriiska cabsi cabsidaas intay geli lahaa, Ronaldo cawadahaas ka badiyo. Xulalka soo baxa waxaa kamid ah xulka Faransa, xulka Spain, xataa waxaa soo baxay ninkii ahaa Maxamed Saalax iyo Egypt yaa soo baxeen, sababtoo ah xul kale oo laga badiyey dartiis ayay usoo baxeen. Marka Uruguay ayay usoo baxeen. Marka Uruguay laga badiyey, already way soo baxday Masar. Marka guula u rajeynayaa, inkastoo aan Brazil ah wato, Brazilna ay soo wada baxeen. Vini ayaa sanadkan jiiday. Videoga meel dheer gaarsiiyey, videoyada cusubaa saas dabka usoo saaran saas.